Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirada, ugu horeeya wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka, Mr Beyle, iyo wasiirada ka socda dowlad goboleedyada iyo agaasimayaasha iyo farsamo yaqaanada intaba ka shaqaynayey barnaamijkan loogu magacdaray deyn cafinta, oo aan isleeyahay waxay caddaynaysaa muhiimadda ay leedahay culayska deyntu. Waxaa la yidhaha deynta marka laga hadlayo waa wax qof wax kale ku leeyahay. Waxyaalaha ugu culus bay ka mid tahay. Hadda markaad aragtaan Qur-aanka, marka la dardaarmayo, qofka markuu dhinto waxaa la weydiiyaa dardaarankiisu muxuu ahaa, wixii uu ku dardaarmay iyo deymaha lagu leeyahay iyo wax badan waa waxa ugu horeeya noqo. Shaksi baa laga hadlaya markaa dowlad iyo deyn marka laga hadlayo, weliba deymaha dowladuhu ay ka duwan yihiin tan qofka caadiga uu qaadanayo. Oo waxaa laga yaabaa hadda deynta waagii ugu horreysay dowladda Soomaaliyeed oo intan intooda oo dhan qaar badan oo ka mid oon dhalanin lacaga la qabay ay ahayd. Haddana waxaa jira wax la yidhaha dulsaar oo ku soconaysa ilaa marka dambe waddanka waa isleeyahay waa la yeelanayaa mulkiyadda sida loo wado. Deyntii qofka culayskaa lahayd markaa maxaa malaynaysaa mid mujtamac dhan oo laga yaaba ka dhabarka ku jira iyo ka dhalan doona oo waxba ka ogeyn deynta la sheegaya waxay ahayd in ay noqonaysa wax dimadiisa lagu leeyahay oo isaga saa loogu leeyahay, oo haddana aan ku ekaanayna dulsaar ay noqonayso. Waxaan aad u soo dhaweynaya horta cid kasta oo ka soo shaqaysay ama cid kastaoo naga caawinaysay barnaamijkan sida uu u socdo iyo in bal Soomaaliya adduunku nooca u macaamiltamo deyn in la dhaafo, waxaa haddana ku xigaysa in wax la bixiyo, mashaariic iyo horumar iyo maalgashi iyo shirkado iyo wax badan qaabka ay noqoto. Waxaan isleeyahay waa mid ka baxsan waayahan siyaasado badan baa Soomaaliya la isku hayaayo, xanta siyaasaddu way badan tahay oo arrinta siyaasaddu siyaalo badan baa culaysyo u jira. Waxaa laga yaabaa hadda intaan wada fadhidaay siyaasadda markii laga hadlayo dowladda federaalka iyo kuwa gobolada iyo kulli isteydyada inay wax badan madmadow jiri karaan, laakiin middaani maxay kaga duwan tahay? Middaani waxay kaga duwan tahay waa wax aan leenahay, waa wax la inagu leeyahay, waa waxaan leenahay ilmaheena lagu leeyahay, waa waxaan leenahay hadday sii jirto dhibba inagu leedahay, waa waxaan leenahay horumarkeennaa ku xidhan. Aan gaadhna markii la cafiyey iyo markii laga tagay wixii la soo daayey dambe si aan u qaybsanayna aan isku xagxagana, laakiin marka hore waxaa asala inay meesha ka baxdo boorta deyntan oo qolyaha nagu sheeganaya ay hadday yidhahdaan waan idinka cafiyeynaa shuruudihii buuxiya. Waxa annaga nala gudboona waxay tahay inaan buuxino si 100% shuruudaha lanaga rabo. Oo warbal xataa wuxuu yidhi hadhow inagu aan isqaqabsanah oo hadhow waxayna horta bal dadka aan la joogna waxaan u sheegana innagu hadhow waxaan isku qabsanayna iyo kanaasad bursada iyo wixii la bixiyey sax looma qaybinin iyo wasiir Beyle wixii hore soo gaaray sidan ay ahayd iyo kulli waxaasoo dhan dib ha noqoto. Laakiin waxaan hadda ka wada hadlaynaa ha noqoto dariiqa ugu sahlan inaan buuxino shuruudaha, inaan gacmaha isqabsanno, inay deyntaasi meesha ka baxdo oo iyada aan meesha inaan iyada kulligeed ka wada shaqayno. Waxay la tahay technically iyo wasiir iyo siyaasad ahaanba waa mid annaga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka kulligeedna aan isku waafaqsannahay arrinta deynta iyo cafiskeeda inaan kulligeed ka wada shaqayno, oo god kasta ay gasho wixii dowlad goboleed ku xidhma iyo wixii ta federaal ku xidhma iyo wixii baarlamaan ku xidhmaba aan sidaa uga wada shaqayno, inay midaasi ay tahay shayga saxda ah ee meesha lagama maarmaanka. Aan idinkana idiin rajaynayo inay noqonayso kulamada idinku dambeeya waxaan sugnaa ay noqoto Soomaaliya deyntii waa laga cafiyey, mashaariic baa soo fulaysa, waxaanay noqonaysaa aan doodeenna daan dib u dhigano. Marka waxaan u malaynaya waqtigu uu idinku yaryahay. Soomaaliya maanta haddaynan siyaasaddu iyo hogaaminta iyo isqabsasho aynan midnimo intay bilaabaan aynan hore u wadin, wax badan baa inaga halaabi kara. Laakiin shayga asalkii waxa weye Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay isku duubni, xusuus meeshay shalay ka timid, xusuus waaye waaye siday ahaan jirtay, xusuus waxaa horteeda yaalla rabto inay hiigsato, xusuus burburku dhibaatada uu leeyahay, inay intaas Ay dib u qaataan oo dib waxaasoo dhan wada fiiriyaan baa asala. Marka waxaan idin leeyahay, Allah idiin fudaydiyo, waan idinku garab taaganahay. Ma siyaasadaynayna arrinta deynta. Maanta ma rabo inaan hal kelmad oo siyaasada warbadaan baa iga buuxa oon hadda dowladda federaalka ka hadli lahaa, oo wasaaradda maaliyadda lafteeda iyo adeerkay Beyle wax ka sheegi lahaa, oo raran lahaa war waddanka sidaan sax maaha, laakiin maqaamkeedii ma aha. Bilmunaasaba, midaana waa mid u baahan qof waliba inuu ka shaqeeyo deynta. Qofka markuu dhinto laleeyahay war deyntiisii ma laga cafiyo, yaa qaadaya aan la aasayn? Maxaad umalaynaysaa qaran dhan oo laleeyahay idinkoo dhan iyo duuduub baan idiin leenahay? Aan middaa ka wada shaqayno. Aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan is leeyahay kulankan kan idinku xiga waxaan rajaynaynaa iyadoo la yidhaahdo Soomaaliya way ka soo baxday arrintii deynta, habkii loo mari lahaa waa laga cafiyey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa runtii farxad weyn oo aada u baaxad weyn noo ah maanta inuu madaxweynaha mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo saxeexay qaanuunkii dakhliga, maamulkiisa, maamulka dakhliga oo haddaan ka soo dareernay. Runtii sharcigaasi waxa weeyaan sharci aad iyo aad iyo aad muhiim u ah dalkeenna u ah. Waxa weeyaan ka lagu maamulayo dakhliga dalka lagu maamulayo weeye. Waxa weeyaan ka qeexaya cashuur bixiyaha iyo cashuur qaadaha waajibaadkooda iyo mas-uuliyaddooda iyo xuquuqdooda qaada dhigaya weeye. Sharcigaasi waxa uu yahay qodob ka mida qodobada deyn cafista looga baahan yahay inaan samayno ayuu ka mid yahay. Hadda markaan Washington joognay, hadalkii la hadalhayay wuxuu ahaa in sharcigaa la dhammaystiro. La dhammaystirkuna wuxuu ahaa labada gole inuu soo dhaafo, madaxweynuhuna seexo intaan bishan 31-keeda la gaadhin. Marka runtii dadka badan ee deyn cafiyaasha ah ee jooga dhulkaasi waxay werwer weyn ka qabeen in la samayn doono iyo in kale, sababtoo ah dee beryihii hore oo Soomaalida waxaa lagu ballamo aanay fulin karin, iyo imika wakhtigiiba soo koobmay oo ay lahaayeen wakhtigiiba 10 cishaa ka hadhay, iyo baarlamaanada oo layslahaa malahaas asxin maayaan, ayaa runtii werwer weyn baa ummadda adduunka ka haysay. Laakiin waxaa mahad iskale runtii Ilaahay baa marka hore waa mahad iskale oo ina karsiiyey arrintaa inaan samayno. Calaamad waxay tani u tahay waxa weeyaan Soomaalida waxay damacday inay samayso, inay samaynayaan. Waxaa markaa mahad weyn aan u celinayaa guddoomada labada gole, labada baarlamaan, guddoomiyeyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo guddoomiyeyaasha labada gole ee guddida maaliyadda oo aad iyo aad iyo aad usoo shaqeeyey, aad iyo aad usoo shaqeeyey, si Soomaalinimoa usoo shaqeeyey, si xanuun iyo damqasho leh usoo shaqeeyey oo diyaar gareeyey oo soo dhameeyey. Waxaa kaloo mahad iskale dowlad goboleedyada iyo finance ministerskooda, financekooda oo iyaguna si fiican noola falgalay oo si fiican noogula shaqeeyey. Addis Ababa markaan tagnay iyo markii Garowe aan tagnayba, oo isla soo qeexay oo isla soo gartay oo documentkii oo dhan la keenay, markaa baarlamaanka la keenay. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay. Malaha waxay ku qaadatay 2 maalmood labada gole inay labaduba dhexda u xidhaan, ay u soo jeedaan. Ya yani ma dhammayn karaya anigu sida shaqada ay qabteen haddaan maanta o dhan sidaa sharax. Shaqo fara badan bay soo qabteen, waanan u mahadnaqaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna runtii inay u mahadnaqda weeyaan dadaalka ay soo galeen. Marka sharcigani laba arrimood buu qabanayaa. Midi waxa weeye sharcigeenii maamulkii baa maanta hirgalay. Hirgalkuna waxa weeye madaxweyne hadduu saxeexo, waxa weeyaan dee in lagu dhaqmay noqonaysaa. Ta labaadna waxa weeyaan caqabadii inaga hortaagneyd ahayd in la buuxiyo oo deyn cafiska ahayd, oo iyadiina markaa halkaa maanta ay ku dhammaatay. Marka aad baan u farxsanahay. Waxaan ku rajo weynahay markaa sidii madaxweynuhuba imika inoo sheegay dhaqangelin doono. Waxaa kaloo ku rajo weynahay shuruucda kale hadhay baarlamaanku siday naga ballan qaadeen in iyaguna sidaasi leeg. Annaguna waa dadaalkay waan labalaabayna, cid waliba dadaalka inay labalaabato wey. Xaqiiqdu waxa weeye bisha labaad ee sanadka soo socda marka la gaadho, meel waddadan ku soconnaa annagu waxa weeyaan deynta lanaga cafiyo. Deynta cafinteeduna macnaheedu waxa weeye deyntii oo la duuduubo, meel la dhigo, iyo in waxyaalaha kale ee dalalku ay hore ugu maraan laynoo furo, ya oo particularly qolooyinka muxuu ahaa IFIska la yidhaahdo, waa World Bank iyo IMF-ka iyo African Development Bank, Islamic Development Bank, lacago fara badan ay hayaan inay noo soo furaan oo dalkan dhismihiisa laga qayb galo.
Oo dhalinyarta shaqa abuur loo sameeyo, oo biyo xidhana la sameeyo. Biyaha imika fatahay, inagu soo fatahay, muxuu haynaan, muxuuha, Beledweyne, waxa weeyaan bahalkii baan la dhooba qaadin, kharash baynu weyna lagu dhooba qaaday. Every year saasoo kala dhacaysa. Marka waa leanna dadkii baan ka dambaynaa.